Codkaasi dhagtiina ku soo dhacayo waa dabaaldega xuska maalinka dhalashada nabigeena sallallahu calayhi wasalam oo ay Soomaalidu u taqaano Mawluudka, waxaana laga dabaaldegayaa magaalada Mandheera, iyadoo weliba lasoo dhaafay taariikhdii caalamka looga yaqaanay ee ahayd 12-ka bisha Rabiicul Awal ee ay Soomaalidu u taqaano bisha Mawluudka. Dabaaldega maanta ayuu gudoomiyaha Ahlusunna Waljamaaca ee Mandheera, Sheekh Colaad Ibraahim, ku cadaynayaa sababta ay sidaasi uga dambaysiiyeen dabaaldega xuska maalinkaasi, isagoo haddana baaq u diray siyaasiyiinta xilligaani oo ay doorashada dalka soo dhowdahay.
Wakhtigii la sheegay oo taarikh 12, taarikh 12 ahayd, waxaan dib ugu dhacnay waxaa waaya xoogaa yar oo annaga danahayn eh oo usukaana qabana waaye ayaan dib ugu dhacnay. Maahay cillad kale ama wax kaloo jiri ma lihin. Taasay tana insha Allah haddii Ilaah yiraahdo waa ka soo taabashaysanay. Maanta ayay noo noqotay maalintii inaan bannaanbax suubinno, maanta ayay noo noqotay. Waana reer Mandheera oo dhan, culummo iyo caama, rag iyo bilcaan, nis iyo rijaal, wax u kala maahin. Reer Mandheera oo dhan waa u dhannahay bannaanbaxa asaga eh. Marka tan ayada eh isu imaadka isu imaad waxaa waaye weynaynta aan weynayn Nabi Maxamed waaye, insha Allah haddii Ilaah allahuma salli wasallam caleyh. Dadkan siyaasiga eh, waqtiga siyaasiga la joogaa, siyaasigiyow ma rabno annaga inaas colna geliyo, inaad dhib noo keeno ma rabno. Wiilashayni waaya shalay annagaa doorannay, ku hadda cusubna wax raba iyo ku hadda maarata ay haddee kii awalba ku sii joogay, labadaba kursiga waa rabaan. Waxaan idin leenahay soo dhowaada, si qabow ah oo walaaltinimo ah oo fiyoobi ah ku imaada kursigana. Kuuraadana dadka shacibka hay waa walaalihii shalay ayaga wax idin siiye, ka barya inay kuura idin siiyaan. Laakiin waxaan idinka codsanaynaa inaad col dhexdaa inaan dhegin, dhibna aad noo keenin, qabiilnimana aad noo kala qaybinin, wax dhib ah noo keentaana ay jirin, si fiyoobi aad kuuraa nooga baridaan.
Insha Allahu tacaala ixtifaalka waan wadaynaa ilaa qiyaamu saaca, waan wadaynaa biidni Illaahi tacaala. Ilaahay sababtiisa madar naafic ha naga siiyo. Dhallinyaradaan nahay, nabadgelyadaan jecelnahay, doorashada nabadgelyada waan jecelnahay, inaan tartiib lis fahmo sida degnaan ah. Maxaa yeelay adduunkan wax laga tagabaya qof walaalkaaga haddaa maanta awood u sheegatid ama hergaamo aad u samaysad, Ilahay waa ku qaydinaa qiyaamo. Waa sida degnaana insha Allahu tacaala.
Waxaan u banaanbaxayn waa rasuulka sal maxabadiisa waaye. Salliga rasuulka waxaan wadna salli rasuul waaye. Salliga rasuul waxaan wadna waa salliga rasuulka, wax kale ku dari ma hayno. Rasuulka baan ku sallina sala Allahu calayhi wasallam ayaan ku sallinaynaa. Ilaahayna amri inaan ku sallinno, Ilaahay baana amri. Aayadda qur-aankaana amartay. Ilaahay leeyahay: in Allaha wa malaa'ikatahu yusalluuna cala annabi yaa ayuha aladiina salluu calayhi wasallimuu tasliima. Waxaan wadno u banaanbaxayn waa salliga rasuulku waaye, maxabadiisu waaye, wax kaloo wadno ma leh. Jacaylkiisa muujinaynaa, jacaylkiisa ayaan muujinaynaa, kaas oo waajib nugu inaan jeclaano, waajib nugu, kaasaan caddaysanaynaa, kaasaan muujinaynaa. Ummaddoo dhan waxaan ka baryaynaa inay rasuul salli ka soo qayb galaan, rasuul salligiisa ka soo qayb galaan.
Muslimiinta taabacsan Mawluudka ee Mandheere ayaa socdaal dheer oo saacado qaatay ku maray wadooyinka magaalada Mandheera, waxayna socdaalkooda ku soo khatimeen masaajidka townka, halkaasi oo loogu khudbeeyey. Ibraahim Happy, Radio Midnimo, Mandheera.